Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa maanta waxa uu booqday saldhigga booliska ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo saaka si rasmi ah ay ugu bilaabatay howlaha diiwaangelinta ciidamada iyo darajo bixinta ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha guddiga dubhabeynta ciidamada, sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku rajawan yihiin in ay dhowaan soo afmeeraan howlaha diiwaangelinta ciidamada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Gedo waxaan ka bilownay degmada Luuq. Saad u jeedaan, shaqadii waa bilownay, xaaladduna meel fiican bay noo maraysaa, si fiicanna waa naloo soo dhoweeyey. Waxaa nala socdo tiim dhan baan nahay, aniga iyo taliyihii ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan. Halkaana waxaan ugu nimid wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka aagga waqooyi ee gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal, iyo guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadiina waa noo socotaa. Meesha aan ka bilownayna waa meesha la yidhaahdo Luuq. Waxaa noogu xigi doonta Beled Xaawo, Doolow. Waxaan ku xijin doonaa meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Dabadeedna waxaan u gudbin doonaa Gariley iyo Fafaxdhuun iyo Buusaar iyo Ceelwaaq iyo Dhoobley wixii ka dhiman.
Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada oo shalay soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maalmaha soo socda gaari doona dhammaan degmooyinka gobolka Gedo si loo dhammaystiro diiwaangelinta iyo darajo bixinta ciidamada ku sugan degmooyinkaasi. Cabdinuur Shableehe Xasan, Cabdinuur Shikir, raadiyaha telefishinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.